Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaaneysa nawaaxiga magaalada caasimadda Maraykanku u ah ee Washington DC. Waa subaxnimo Sabti ah oo 20 ay tahay bisha Juun ee dhexe ee sanadka 2026-ka. Qodobo dhowr ah oo dhammaantoodba ku salaysan xiisada Bariga Dhexe ee xalka sida dirqiga ah haatan loogu raadinayo ayaan ku eegi doonaa waraysigan isaga oo faahfaahsan. Waxaa jirta in dowladda Iiraan ay meel cad ka taagan tahay, islamarkaasina ay codsanayso in Israa'iil ay markaasi joojiso duqeymaha ay ku hayso Lubnaan, haddii kaleeto aan la gaari karin wax heshiis ah iyo qodobo muhiima oo meel la isla dhigo. Waxaa jirta in wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalkaasi Iiraan uu u jeediyey Madaxweyne Donald Trump iyo dowladdiisuba in ay u hoggaansamaan iyo dhinaca Israa'iilba xaba joojinta. Sidoo kale waxaa ka daba hadlay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo isna sheegay in dowladda Maraykanku ay muhiim tahay, ayuu yidhaahday, inay adkeeyaan ballanqaadyadii ay sameeyeen ee ku wajahnaa arrimaha dib u heshiisiinta labada dal iyo sidoo kaleeto in la meel mariyo qodobadii muhiimka u ahaa MOU-ga ama isfahamka qoraal ee heshiiska labada dhinac. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu sheegay in heshiiskan uu yahay mid sida uu u arko muhiim u ah oo ay saxiixayaan, isna uu ku qanacsan yahay. Haddii kaleetana waxa uu sheegay in aysan sidii loogu talagalay ahaan doonin wax oo aysan Iiraan noqon doonin dowlad faraxsan. Waxaa jirta in wasaaradda Lubnaan ee arrimaha caafimaadka ay warinaysay in 48-dii saac ee ugu dambeysay dad ku dhow dhow 60 qof ay ku dhinteen, islamarkaasina 97 kaleeto ay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha dalkaasi Lubnaanna, ninka la yidhaahdo Joseph Cawni, waxa uu sheegay in Israa'iil duqeymaheeda joogtada ah ay yihiin kuwo hoos u dhigaya ama meesha ka saaraya xabajoojintii iyo wadaxaajoodiyadii dhinacyadu ay wadeen. Dhammaan arrimahan waxay imaanayaan xilli xaaladdu ay ku xun tahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo ka dhex arkaya heshiiskan in la saxiixo in uu dibuqaabeyn ku sameyn doono dhaqaalaha dalkan Maraykanka, iyo haddii xataa ay noqoto shidaalka sii laba kacleynayo oo u muuqanaya markii dhinacyadu xoogaa isu soo dhowaanshiya inay yeesheen ee muuqato uu hoos usoo noqonaya. Haddaba Israa'iil saacadihii ugu dambeysay waxaa Trump uu sheegay inuu kala hadlay in ay xabajoojinta qayb ka noqdaan. Waxa ay sheegtay Israa'iil inay ka noqonayso xabajoojintaasi qayb, islamarkaasina ay joojinayso duqeymada ka dhanka ah dhinaca Lubnaan. Israa'iil ma sii wadi doontaa ballanqaadkan ay samaysay, mase haddana waa ay kasoo noqon doontaa? Dhammaan su-aalahaas iyo kuwo kaleeto ayaan ku faaqidi doonaa isla waraysigan falanqaynta ee ku salaysan arrinta xiisada Bariga Dhexe. Waxaana khadka si toosa gobolka Minnesota uga jira, sidaad arkaysaanba, Maxamed Gargaar oo arrimaha dhaqaalaha ku takhasusay, islamarkaasina isagu wado oo aasaasaha ah barnaamij xagga online-ka ah oo warbaahina lana yiraahdo Doctors and Poets, inta badanna looga hadla arrimaha Soomaalida. Soo dhawow Maxamed Gargaar, bal warantii iiga waran sida haatan ay wax u socdaan saacadihii ugu dambeeyey. Maanta kulankii waa tuu baaqday ee la rabay Jimcaha inay isugu yimaadaan dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan, xafladii dunida oo dhan ay wada daawanayso la rabay in lagu soo gabagabeeyo xiisada Bariga Dhexe. Sidee wax u socdaan saacadihii ugu dambeeyey?
Sahro, waa mahadsantahay marka hore. Marka xigo, saad sheegtaybo, arrimahan in heshiiska la gabagabeeye ah caqabada aad u badan bay la kulmayeen, oo ugu horreeyo uuna hogaaminayo diidmada Israa'iil. Israa'iil si qayaxan oo wasiiro xukuumadda ka mid ah Netanyahu iyo siyaabo hooseba way ku dafireen ama arrimahaas aad bay uga loo jiidayeen. Laakiin waxaa xaqiiq oo u baahan in la yara taabto waxa isbedelay ilaa iyo dagaalkan bilowgiisii. Israa'iil iyo Maraykanka keli bay ku ahaayeen dagaalkan, oo dunidii kale iyo asxaabtii ay lahaayeen, hadday NATO ahaan lahayd iyo haddii waddamo kale oo asxaab ay yihiin ahaan lahaydba, waa arrin looga haray ahayd. Laakiin labadooda ayna weli isku khilaafin oo ay iskula socdeen, isku waafaqsanaayeen, iskula jireen dagaalka. Dagaalka badankiisna uu fangaraynayay Maraykanka. Marka xaggii dhaqaalaha ayaa is yara bedelay. Saad aragtayna, Trump baryahan wuxuu soo hadal qaadayay inuu rabay inuu noqdo madaxweyne hore oo Maraykanka soo maray oo la yidhaahdo Hoover, oo lagu yaqaano madaxweyne ahaa xilli dhaqaalaha waddanka uu aad u burburay oo dadka ay xeryo qaxooti ku aruureen oo macluul aad u badan ay dhacday. Waxyaabo noocaas la xiriiro darteed, inayna waddanka Maraykanka xilligan soo food saarin darteed, Ayuu Maraykanka wuxuu go'aansaday go'aan ka soo horjoostay Israa'iil danaheedii. Marka danihii Maraykanka iyo midkii Israa'iil ayaa isqaban waayey. Dagaalkin haddii saad aragtay, Maraykanka qaybtoodii way ay joojiyeen, laakiin Israa'iil qaybteedii inay joojiso ilaa hadda waa laga la'yahay. Waad arkaysaa maantadan u dambeysay inay weli shaqaaqooyin kasii socdaan Libnaan, oo ay Iiraanna ku adkaysatay inuu xabad joojinta ayna ku ekaanin Iiraan iyo Maraykan bes ehe, laguna soo daro Libnaan.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Waa tahay, sida haatan ay wax u muuqdaan, ma kula tahay isku taagtaagnaanshiyaha Maraykanka iyo Israa'iil in maaragtay uu saan sii ahaan karo, mase ma kula tahay in dhinaca kaleeto Israa'iil ay ku raaci karto Maraykanka in xabad joojinta ay ka dhabayso oo heshiisku uu dhaqangal noqdo Bariga Dhexe?
Waa su-aal wanaagsan, Sahro. Waxa hortuu wax cusub waxaa weeye oon horay at least ugu yara xasuusta cusub ama xasuusta dhow aan lagu haynin iska hor imaadka Maraykanka iyo Israa'iil ay sida publica iskaga hor imaadeen. Way jiri jirta, waana la sheeg sheegi jiray inay nuxnux madaxweynaha ama wasiir wasaaraha aan dhehe Yahuudda Netanyahu iyo madaxdii hore ee Maraykanka sida Biden ama xataa Obama ay isqaban jireen, bolisiyaasha qaarkood ay isku afgaran waayeen. Laakiin in dagaalkooda uu masraxa publica imaado, ay jawaabaha isku bixinayaan, isku bixiyaan, ay si publica iskaga soo horjoostaan, xasuusta dhow markii dib loo fiiriyo waa markii ugu horreysay. Marka waxyaaba casharo badan oo lala barbardhigi karo baan jirin, laakiin midda xaqiiqda waxay tahay dagaalka hadduu Maraykan dhaqaale ahaan iyo military ahaanba ka haro, inayna Israa'iil awoodin inay dhaqaalaha inay dagaalkaas sii wado. Laakiin ayada midda kaloo in la xusa mudan ba waxay tahay Israa'iil inay saameyn aad iyo aad u weyn ku leedahay dalka Maraykanka iyo dadka eliteska ah ama dadka siyaasadda ku dhex jiro. Hadda waa arkaysaa oo markii heshiiskan uu soo baxay oo Trump wadahadalkan uu la gaaray Israa'iil, nimankii ugu waaweynaa sanadka oo Republicaanka ahaa, odayaasha xisbiga Jamhuuriga ahaa, meeshay Trump kala safan lahaayeen iyo madaxweynahooda Maraykanka, waxay badankood la safteen ninka la yidhahdo Netanyahu. Marka halkaasna waxay ku tusinaysaa inaanan la discount garayn karin ama aan la yaraysan karin influencega iyo saamaynta ay Israa'iil ku leedahay siyaasadda iyo xulufaysiga ay ku leeyihiin waddanka. Marka waa laga yaabaa in Donald Trump baa lagu yaqaanaa badanaa inuu go'aamo waaweyn inta gaara ka laabto. Israa'iil weli ayada maan arag inta go'aamo waaweyn soo bandhigtay haddana ka laabatay. Marka laga yaabo inuu Trump soo noqdo, laakiin waxay noqon doontaa wax cusub hore loo aragoo nagu wada cusub haddii ay saan ku kala baxaan oo ay midba wadadeeda goonida ay qaado. Israa'iil, saan sheegayba, dagaalka ma sii wadi doonto, weliba ma awoodi doonto inay dagaalkaas ay Iiraan ku wado, laakiin waa laga yaabaa inay dariskeeda sida Gaza iyo Libnaan ay sii wado, ka dhaga adeegto, maxaa la dhihi jiray, xukuumadda hadda joogta ee Maraykanka.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance waxa uu sheegay in maaragtay mar ay ka hadleen golaha wasiirada Israa'iil madaxweynaha dalka Maraykanka oo ay ku dhaliilayeen heshiiska 14-ka qodob ee uu la galay Iran, waxa ay sheegeen oo ay dhaleeceeyeen Trump. Laakiinse JD Vance markii uu hadlay waxa uu yiri: "Israa'iil keligeed inaysan meel istaagi karin ayaan rabaa inaan idin sheegu," yiri, oo hubka aad ku dagaalamayseen muddada intaasi la gudaha Maraykankan lagu sameeyey, waxaana lagu sameeyo yiraahday oo dhaqaale ahaan loogu adeegsaday dhaqaalaha canshuur bixiyaasha dadka Maraykanka. Israa'iiley, annagaa idin wadnay dagaalkana, annagaa riixaynay, annagina gadaal ayaan ka istaagna, waa inaad ka istaagtaan. Hadalkaasi sidee buu meel dheer u gaarayaa oo ama xataa wax isbedela uu ugu yimid siyaasaddii Maraykanka ee arrimaha dibadda, gaar ahaan arrinta Israa'iil?
Laba angle waa laga fiirin karaa ama laba xagalba waa laga fiirin karaa arrinta JD Vance, Sahar. Mid waa horta midda koowaade, waa marka ugu horreysay, sidaan sheegay xasuusta dhow, uu qof jagadaas Maraykanka ka hayo uu ereyo noocaas ah Israa'iil kula hadlo. Marka horta waa luuqad cusub iyo approach cusub oo xukuumaddan ay la imaaday. Marka laba meel baa loo fiirin karaa. Mid waa in Donald Trump iyo xukuumaddiisa iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ay isla socdaan, go'aankan isla gaareen, uu ka cad yahay, ayna doonayaan Israa'iil inay ama u hoggaansato ama haddii xiriirkooda uu xumaado sida dunida kale iyo Israa'iil xiriirkooda u xumaaday. Israa'iil ma haysato asxaab badan ama saaxiibo badan adduunka. Waad la socotaa UN-ka markastoo cod laga keeno, waddanka keliya gacanta taagaya vetooda isticmaalayay Maraykanku ahaa, waddanka keliya hubka siinaya Maraykanku ahaa, waddanka difaacayay ee maxaa la dhahayay wax kasta siinayay, suu JD ba sheegay, Maraykanku ahaa. Marka Maraykanku inuu doorkaas ku daalay uu maanta asaga danihiisa arrimaha gudaha ee priority-ga siinahayo oo uu waddo cusub jeexanayo baa mid la dhihi karaa. Mid kalena haddii si ka duwan loo fiiriyo waxaa weeye, Sahro, waxaa jiro loolan dhanka xisbiga Jamhuuriga dhexdiisa ah. Xisbigii baa qaybsamay oo qaar hadda loo bixiyey, maxaa la dhihi jiray, the right woke, kuwo la fikrad ahaan ka agdhow dadka dimuqraadiga ama kuwa gacanka bidix, maa la dhahaa, liberalka ka agdhow, sida maxaa la dhihi jiray Tucker Carlson iyo Megyn Kelly iyo niman
dad badan oo ayaa la yiraahdaa.
Ha, JD Vance marka kuwaasuu fikrad ahaan u dhow yahay. Waan dadkan waa xisbiga qaybtiisa la yirahdo interventionka way kasoo horjeedaan ama faragelinta wadamada kale ay aad uga soo horjeedaan. Marka xisbigii baa kala jabay. JD Vance xisbiga dhankaas baa lagu tiriyaa inuu fikrad ahaan u dhow yahay. Ninka la yidhahdo Trump iyo kooxdiisana kuwan kale oo maxaa la dhihi jiray neocons baa la yidhahdaa oo ah new conservative-ka aa lagu tiriyaa. Marka laga yaabo in qaab loo curyaamiyo JD Vance madaxweynenimadiisa 2028-da inay tahay. Dad pessimistic inay yihiin laga yaabo, laakiin sii saadaalinaya jiro dhahayo arrintan waa arrin JD Vance lagu curyaaminayo, la rabo inuu asaga qaato blameka, uu Israa'iili asaga isku dhacaan, sidaa daraaddeed dreamkiisa iyo riyadiisa inuu madaxweyne noqdoba halkaa lagu dhameeyo. Marka anglekaas waa laga fiirin karaa, laakiin midda kale oo ayadan la yaraysan kara waxay tahay in Maraykan uu markaan yidhi Israa'iiley, annagana haddii sida dunida kale ay kuu nacday ama aynan kuula hor soconin dagaalkan xasuuqooda dhammaanaynin baan kaaga hadlay.
Waa tahay. Hadda sida muuqanaysa waxaa jirta in Tahraan ay sidoo kaleeto bixisay wax muujin kara in maranbiyoodka Hormuus ay iyaduna ka qaaday culeyskii faraha badnaayee saartay. Dowladda Maraykanka waxaa horey u sheegtay 24-kii saaci ugu dambeysay ciidamada Maraykanka taliskooda dhexe halkaasi ku sugan in ay ka qaadeen xayiraadii dekedaha dalka Iiraan. Guud ahaan qodobadii in qayb ahaan hadda la fulinaya ayay u muuqataa, maadaama qalin saxiix uu dhacay, dhinacyadu inay u hoggaansamayaan qodobada midba mar in la meel mariyo oo maaragtay, maxaan ku rahdaa, laga wada shaqeeyo. Marka haddii xaaladdu sidan ay sii ahaato, Israa'iilna ay dhaga adeegto, maxay yihiin fursadaha ay haysan karaan heshiiskan iyo qodobadan la saxiixay inay meel maraan?
Waa runta oo qodobada qaybtii ku xirnaa Maraykanka iyo Iiraan fulinteeda waan aragnaa, laakiin haddee qaybta waa partial bas, waa qayb unbay ka mid tahay. Haddayna qaybta Israa'iil ayna dhammaystirmin, heshiiska ma dhaqangeliyo mana shaqaynayo. 14 qodob weeye. 14-kaas qodob oo Maraykanka iyo xulufadiisa iyo Iiraan iyo xulufadiisa weye. Marka Iiraanna waa inay Xisbul nimankan Xisbullah ha iyo kuwan kale ee joogo Xuutiyiinta Yemen joogo in ayadana ay ku qanciso wadaxaajoodkan iyo heshiiska, Maraykanna xulufadiisa oo Israa'iil inuu ku qanciyo. Marka labada garab ee heshiinaysa hadaynan dadkoodii iyo xulufadoodii aynan xakamayn karin, waxaa ka caddaanaysa meeshaas in aanan heshiiska hore u socon doonin. Waxaa kale oo isla dhex marayay oo dhowr jeer lagu soo celiyay weliba baryahan, Trump baa markuu intuuna madaxweynaha noqon ka hor hadal caana baa laga hayaa oo uu yidhi Iiraan weligeed dagaal kuma guulaysanin, laakiin weligeed wadaxaajood kuma ayna guuldarraysanin. Marka Iiraaniyiinta waxaa lagu yaqaanaa dad wadaxaajoodka aad iyo aad ugu wanaagsan oo Ha, marka heshiiska aad bay uga soo fikireen, aad bay waqti u geliyeen.
Ballamaha ku fiican.
Marka ayaga xaggooda faa'iido weyn inay ku qabaan bay u arkaan. Marka fulinteeda dan baa ugu jirto, laakiin haddee wuxuu u qaybiyey Asxaabtii kale dhanka kale oo Israa'iil iyo Maraykanka iyo heshiiska iska hor keena sooma.
Maalin saddexaad waxaan akhrinaya mid ka mida wargeysada weliba Maraykanka ka soo baxa. Aad baan ugu qosla articlekaas ama warbixintaas sida loo qoray. Waxa ay leeyihiin gudaha dalka Iiraan, magaalada Tahraan, qofkii aan ballamada kasoo bixin labaclabacleeyo oo been badan waxaa la yidhaahdaa mataraan baa tahay.
Matarabat, yes.
Waa tahay. Kaftankaas yarka haddaan intaas uga gudubno, ama sida warbaahinta qaarkood ay qoraysaba arrintaasi. Waxaa kaleetoo jirta Madaxweyne Donald Trump markii ugu horreysay si adag ayuu ula hadlayaa Netanyahu. Wararku waxay sheegayaan ama wargeysada xataa ay qorayaan gudaha dalkan Maraykanka iyo warbaahinada waaweyn, xataa CNN ay ka mid tahay, in xulufadii shalay iyo saaxiibadii shalay dagaalka wada galay ee kala xarig furteen, se u wada galeenna aysan u muuqanin inay wada dhammayn doonaan dagaalka. Waxaa kaleetoo la leeyahay Trump markii ugu horreysay si adag u hadlay intii xataa uu ku sugnaa shirkii G7, isagoo xataa waxaa la arkayay mararka qaarkood canjilayo wadan, hal wadan oo keliya unbaa heshiiskan kasoo horjeedo na yiraahday seer duqeynta sii wada, waxba heshiisa la gelina Iiraan, bal fiiriya sida ay doqomo u yihiin ayuu leeyahay, isagoo ereyga Englishka loo isticmaalo doqonnimada adeegsanaya markaasi. Marka Trump hadda way ka go'an tahay. Maxaa riixaya Trump oo sidaan ilaa heerkan uu u raadinaya heshiiska inuu ka dhabeeyo?
Sax weeye sar. Trump wuxuu walwal aad iyo aad weyn ka qabaa iyo xisbigiisaba doorashada nagu soo aadana November dhacayso. Waa midtermka Maraykanka. Laga yaabo in xisbiga Dimuqraadiga uu guriga aqalka Maraykanka la wareego, House of Representative ay la wareegaan, Senateka ay la wareegaan. Labadaas haddii ay dhacdana, wuxuu Trump halis ugu jiraa in impeachment lagu sameeyo ama xilka qaadis lagu sameeyo. Marka iyadoo la og yahay awalba madaxweynaha fadhiyo Aqalka Cad xisbigiisa badanaa way lose gareeyaan doorashada midtermka ah. Marka iyadoo historical factors ay sii jirto, haddii ku darsamaan gaaskii oo cirka marayo, noloshii qiimaheedii oo sii kordhayso, sixir bararkii ama inflationkii oo asaga cirka isku sii shareeray, iyo dagaal Maraykanka shacabkiisa inta u badan ay aad uga soo horjoodaan oo marka horeba qorshe cad aan lahayn oo haddana aan dhammaad la'aan sii socdo, haddii intaas isku darsamaan oo la gaaro November, Trump waxa derbiga ugu qoran oo u muuqdo waxay tahay in aqalka, labada aqal ee Maraykanka ay xisbiga Dimuqraadiga la wareegi doonaan. Haddii xisbiga Dimuqraadiga la wareegaanna, ay micnaheeda tahay in haddii asagana loo soo socdo. Marka ka hortag Aqalka Cad uuna kusii jiri karin, sax wey.
Aqalka Cad uusan ku jiri karin.
Marka waxaa kala leexday danihii Israa'iil oo awal Israa'iil horta ayada ajandaheeda iyo waxa ay ka leedahay dagaalkan Israa'iil wuu caddaa, kan Maraykankan awal caddayn. Labadii isbuucii u horreysay markuu dagaalka bilowday, wasiirada Trump iyo Trump iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo xulufadiisa waa laga waayay inay laba erey oo consistently ay ku qeexaan waxay dagaalka u aadeen. Qaarkood waxay dhahaan xisbiga saaxiibadanada Israa'iil baa la weerarayey, kuwo waxay dhahaan nuclear baan ka hortegaynay, kuwo waxay dhahaan Iran baa hadday jilcatay oo waqti baan ku helnay oo chance baan ku helnay, kuwaba wax bay dhahayeen. Marka waxay meeshaas ay caddaynaysay inay marka hore horta ajenda cad oo dagaalkan ay ku galeen uuna jirine, ay cadaadis xagga Israa'iil ay ku keentay ay dagaal ku galeen. Haddana dee cadaadiska ma sii socon karo oo danahoodii awalba ayagoo qasbanaa bay hadda aad usii kala fogaadeen.
Waa tahay. Ugu dambeyntii shirki waa tan uu baaqday, inkastoo qodobada heshiiskan la saxiixay oo Iiraan ay saxiixday, Maraykanku uu saxiixay, dowladdii korjoogta ka ahayd oo Bakistan ay saxiixday, ra-iisul wasaarahooda Shahbaaz Shariif ayaan arkaya isna saxiixayo. Muxuu yahay mustaqbalka heshiiska in maaragtay loo sameeyo alalaaskii iyo isu imaatinkii madaxda adduunkana ay markhaati ka noqdaan oo maaragtay si rasmiya loogu wanqalo? Maxaa laga filan karaa?
Wiigi uu hadda joogay Trump G7 inuu dhacu ahaa horta soomaha jamcihii maanta ahaa lagu soo gebagabeeyo, ma dhicin. Saa sheegtayba dee Israa'iil baa qalalaasaha sii waday. Laakiin hadda isku imaantankaas iyo alalaasidaas saad u dhigtay adiga micno weyn maba ku fadhiyo oo heshiiskan waa la saxiixa already, oo madaxweynaha Maraykankana waatuu Faransiiska shalay ku saxiixay, dhigiisa Iranna si digital ah yuu u saxiixay dheheen. Marka awal waxaan waxay ahayd soo bandhigid unbay ahaan lahayd, hadda wax weyn oy ka bedelayso ma jirto. Laakiin waxaa weeye waxaa bilowday 60 days lagu heshiiyey. Hadda 14-kaas qodob waa un gogol dhig in 60 days wadahadal la galo.
Xabajoojinta ay bilaabato, gacanka la furo, dhaqaalaha uu soo yara uu soo kabto, heshiis rasmi ana laga gaaro arrimaha waaweyn ee weli aan lagu heshiino, oo nuclearka ka mid yahay, oo sidii loo manage garayn lahaa gacanka Hormuud uu ka mid yahay, oo sidii loo magdhabi lahaa Iran dhaqaalaheedii iyo burburka loo geystay uu ka mid yahay. Arrimahaas oo dhan arrimaha heshiiskan horudhaca uu xalliyey ma aha. Ee waxaa weeye waqti buu siinayaa ay iskula fadhiistaan labada garab oo ay heshiis rasmi ah kusoo saaraan.
Aad baad u mahadsantahay, Maxamed.
Waa mahadsantahay, Saar.
Maxamed Gargaar ayuu kaasi ahaa. Maxamed waa markaasi aasaasaha warbaahinta online-ka ah ee la yiraahdo Doctors and Poets, oo badi looga hadlo arrimaha Soomaalida Maraykanka gaar ahaan. Haddaba daawadayaal, waxaan idinku boorinayaa saaad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ku salaysan ganacsiga, siyaasadda iyo wax walbo Soomaalida Maraykanka ku saabsan ah in aad raacdaan oo aad markaasi la socotaan Doctors and Poets, hadday noqoto dhinaca Facebooka, YouTube-ka iyo qaybaheeda kaleba. Haddii Ilaahay ogolaadana halkaas waxaad ka heli doontaan wararkii ugu dambeeyey. Waraysigan oo uu Maxamed ila falanqeynayana intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaaye, sidaasi iyo nabadgelyo.